Waxay isku raacaan, isku raac.
Mabda Hadday isku raacaan asalkoodii, maamulkoodii stateka ahaa inay qaataan.
Haddayna isku raacin.
Haddayna isku raaceen, waxa weeye marba midnimada wax keenta inaad igaale midnimada reerku iyo bulshada markaas haa.
No. Oo kala fuquuq keena.
Midnimada Niyo kala fuuqooda dhibaato badan iyo macnaha kala fuuqooda wadooyin badan aan badhaano muddo dhan Soomaaliga intaan bay qaadanaysaa, laakiin midnimada degdega waxay soo
Haddii kala fuquuqu maaragtay wax badan keenaya, maaragtay kala fuquuq qaadan qaadanay ma ku soco bal waaye, iyadaaban qaadanaynaaba iyadaaban.
Horta bal aan dhamaystay lafoqotow. Midnimadu waxay qayb ka tahay inaad soo dejisid guushaada iyo inaad daqiiqado ku gaadhid marka aad ka mira dhalisid.
Kamida
Hadduu Rabbi ku yidhaahdo.
Haddii mayahay.
Haddana de maxuu waddo fiican bay haysaa markii la eego Awdal State, sababtoo ah shalay waxay ahayd dabaaldega calankoodii oo muddo dheer ka horreeya calanka.
Okay, haddaba interviewgaygaan ku dhex gashaday ugu kaadi waayey. Haddaba adiga horta xageed ka soo hadlaysaa? Kaarkaaga maaragtay aqoonsiga maaragtay xagga hore soo dhigo. Waa ID card, waa ID cardka wax kale ma waa reerkiina maaragtay xaafadiina bes. ID card kale ma maaragtay.
Miya horta niyo waxa weeye dadka lahjadooda lagu kala gartaa, qof walba meesha ka soo hadlaya muhiima qofku inuu qabiilkiisa u sheego, laakiin anigu Puntland baan kaala soo hadlaya lafuqa.
Puntland. Puntlandow dee no, haddaba laba gaari oo dhigadheeraa laynaga rabaa. Haddii kale war iniima yaallo. Laba dhigadheeraba haddaan noo keentiin oo ragna saaran yihiin oo aduu ka mid tahay, waa wax fiican ma ogtahay. Haddaan laba dhigadheere aynu buuxin karinna, dee ilmaadeer ciyaarta naga dhaafa maaragtay maxay ahayde. Marka taasi horta waa taa. Bal ninkan kale Bru ugu qoran tahay, Bru Cumar. War Bru ma joogta? Muraayadna waa xidhay ninkaas, waa khatar wallahi, waa reer magaal baa umalaynaya moogta, waa ciyaalkii reer magaalka ayaa maaragtay googo'ay.
Adigu ninka loo lafoqoto kuweydiiyo, adigu maxaad afkaartan ka qabta, maxay tahay Awdal State, maxaa ka qabta adigu?
Ana akfaartan ka qaba de waana kuu sheego, waxaan ku idhi mataqaana Puntland haddaad joogto laba gaari oo dhigadheero oo weliba dhigadheerayaasha jiidka laysku xidho maaragtay inaad soo buuxisiin baan rabnayn. Maxaa yeele noo soo dirtiin waa kow. Iyo kale Soomaaliya kale meesha ku jira. Adiguna bal hadal ugu baxsadaba kii hadal allahe. War waan soo xidhaya anigoo luuqad qaa kalaan maaragtay wax iska bursanaya meesha waa ku caajisay ilaa saa ka furnayd. Dee saaxiibo adigana warka waa kuu dhameeyey, reerkana waa u sheegaysaa hoos caawa ula hadal. Ragga waxaad ku tidhaahdaa waa rag Soomaaliyeed oo laba gaari oo laga dheero oo maaragtay midkiiba muxuu ahaa ugu yaraan.
Laakiin aan kaa dhexgalo lafoqotow.
Hee.
Anagu maaliyadoo kale iyo tayeen iyo caafimaad iyo daweyn waa ku siin karnaa, laakiinse anagu rag aan dhiig ku bixin oo meesha nooga dhinto kuma siin karno, sababtoo hadda anagu dhulka kuma magacoonin Samaroon Saciid Baskale, seebaan dhulkaa ugu dhiman anagu.
Isugu kaad annaga ala kuma qarinaynaba annagu lacagtana caydh ma niino, lacag waan haysanaa.
Miya cayr maa dadku istaakulan karaan, dadku istaakulan karaan, cayrnimo laga hadli maayo.
Laakiin laba dhiga eeg, annagu kuu warwareegi mayno, laba dhiga dheeraan kaa rabnaa. Labadaa dhiga dheera haddaad noo soo dirayso oo midka ugu yariiba oo isjiida oo maaragtay midka ugu yar oo rag saaran yihiin de haa, maxaa oo adu ka mid tahay?
Oo rag saaran yihiin baa.
Waa maxay adiga mise fulayaal baa tihiin oo waxba noo soo diri kari maysin?
Maya, anaa idin waa fudeynaynaa, waxaan fudeynayaa mataqaana lafa qotow, waxaan fudeynaynaa nimankanaan ilkaha ka guraynaa. Marka ilkaha ka gurno nimanay haddaa saas ka riixdaa xataa daadanaya ka wada dad ma samayno.
War u kaadi, aduu ilkahaad guranaysa, annaga ma uma baahnin moogta ilkaha aduu iska guro. Annaga shuruudayadu waxa weeyaan haddaad reer Puntland tahay laba dhiga dheero oo maaragtay isjiida waa ina noo soo dirtaan oo rag saaran yihiin. Ma awoodin miyaa? Haddayna karin dee annaga waxaan u aragnaa inaad baqaysiin oo maaragtay fulayaal tihiin. Markaa soomaalinimada waa nala sheegatiinuun oo markaa maaragtay waa iska waxaan odhanaynaa maaragtay reerkaas waa reerkii fulayaashe soomaalinimada.
Nimankaan kuusoo diri karnaa ninka lafa qotow, siyaabaa laydin kuusoo diri karaa xitaa, siyaabaa laydin kuusoo diri karaa xitaa. Raggu markay ay qori u istaagaan, xabad u istaagaan oo wixii rag laga laayo oo aadna raggii laga gacasirliyay Abraham ay dhacday baan dhigi karnaa war ka gaara raggii intaa bal yaanan la israacin ka qabta. Laakiinse adigiyo waxa weeye qabow ku jira inaa
Gaadhaysaa marka war naga tag hore aan lugeynaysaa adiga maaragtay adigu lugooy socota. Laba adoo laba mid baad qaadanaysaa, ama ceeb baad qaadanaysaa ama maaragtay shuruudda aynu gaarnay.
Ama siya waaya si kalaa samaynaynaa hadda halkan awoodda ugu hadda waa.
Aniga hayla werwareegin, anigu werwareegka waa aqaanaa, moogtahay, hayla werwareegin. Anigu directi baan ku weydiiyey, laba gaari oo dhiga dheera ma awoodin mise ma awoodin? Haddayna awoodin dee reer maaragtay fulayaal oo awoodin baa tihiin oo gaari dhiga dheera aan buuxin karin. Haddaa awoodiin oo ceebta aad nacaysiin, dee waa soo diraysiin. Labada ujeeda waxba kama dhaxaysa, moogtahay, waa labada ujeeda.
Waaya waxa yaraa hadli anaa wax yar dhegeyso dhegada la qabato.
Ay ku dhegeyste.
Hadda Maraykanka iyo Israa'iil waa aragtay aad bay isugu dhow yihiin, waa saaxiib aad magaranaysa iskugu dhow. Haddana Maraykanku tilaabo uma qaadin oo ciidankiisa ma gelin meesha la leeyahay Israa'iil. Hase ahaatee Iiraan ya.
Annagu maaragtay reer Puntland baanu anagu maaragtay nala hadlayay, Maraykanna lama hadlayn. Maraykan
Maya, tusaale ahaan baan usoo qaatay.
Ii
Horta aan
may Maraykan haddaan la hadlano, Joe Biden baan telefoon u qaadanaynaa, waxaan ku odhanaynaa wax ma nagu tari kartaa? Marka isaga Maraykan halkaa noo dhig, annagu reer Puntland baan la hadlaynaa. Reer Puntland hadday Maraykan yihiin aan noo sheegaan.
Maya, bisaaq kuu fahansiiya, anu tusaale ahaan baan kuusoo qabay, yacni waxaan ka wadaa labadii maamul oo saaxiiba ma arag inay waxyaala qaarkood ka saacidaan fara badan mooyaan, laakiinse intaan dhiman anaa kaa hor dhimanaya ah, adoo dhiman anuu kaa hor dhinta dee muhiim maaha taas, wax dhici kara maaha.
Mise Maraykanka waxaad tihiin Africa yalle gaajada ee maaragtay, ma sidaasaynu u qaadanaa, ma xaggaaban kala u qaadanaa markaa?
Maya, waxaan rabnaa inaa idinku horta soo bilowdaan dhulkeena, idinku xornimada idinku ka bilowdaan, annaga kuma bilaabin.
Annagu xilligan bilaabana maaragtay annaga nagu xidhan tahay taasiye idinka.
Dee haa, taasaan sugaynaa anagu, waan ku taageeraynaa taas.
War niyo sug waa lagu hayaa, niyo sug waa lagu hayaa, wadadaa ka weecananayo oo qarar jeex iska dhaaf.
Lama qoto saaxib, waa weeye xagga baraha bulshada, xagga meel walba, international community waxa
Nin ragaa annagaa
anaa ku fadhiya.
50 filan, annagaa 200 ma ikaadino. Eeg, wadada ha ka weeweecane. Anigu laba mid baan kaa rabaa inaan xaqiijiyo inta qofkay ku jirtaana meesha maqasho. Nin haddaan reer Puntland nahay, maaragtay Maraykanka yara gaajaysan baana waxba inima soo diri karno, naga raali noqda. Iyo nin waan inii soo diri karnaayo maaragtay maxaa yeelay waxaana weydiisata waa helaysiin. Labadaa mid baa inaga rabnaa. Haddaanad awoodin oo labadaa odhan karin, dee inaadeer maaragtay ceebta maaragtay maxaa yeele rag walaalo oo Soomaaliya oo maaragtay ceebtaasi ay dul saarantuun baad iska aanaysiin oon gaari buuxin, laba gaari oo dhiga dheera ah. Marka anaga dhaafa haddii kale ciyaarta.
Maya, taa waa laga tusanaya in lainii soo dhiiba haddii la arko raggoona waxa weeye.
Waa ka tashan marka war yar yar baa tihiin badda naga dhaafa. Waxaa mar haddaa ka tashanaysid ninku go'aan inuu qaataanu rabnay, annagu go'aan gaadho maaragtay. Anagu adigu waxaan ku moodayaa nin go'aan gaadho.
Laakiin middaa kuweydiin lafa qoto, middaa kuweydiinaya.
Hee, maxay weydiinaysaa kale haddana?
War haddii waxa ka micihiiba ka saarnay militariga hadda baabiinay, maleeshiyaad baabiinay, maleeshiyaadka.
Annaga naga saaraysa adaa ka saar.
Maya, de maleeshiyaadka hadda markaad tiro maleeshiyaadka hadda markaa maxaa haray? Adigu caadi goonigaa waa istaagi karnaa, waxaa shaqadaada wada karnaa.
Ikaadi waxaan weydiinaynaa, waxay nala jooga AVV muxuu Xaashi, waa ninkaas waxa weeyaan waa lawyer, waxa le waa law, international law. Marka ninkaasi sharcigu garanaya, dembigu kugu qaadiyay isagaan weydiinaynaa, dembiga qodobka meeshaad kasoo gelayso isagaan weydiinaynaa. Soo qabso Xaashiyow, maadaama ood nin lawyer tahay, Soomaaliduna cadaalad u baahan tahay, adiguna maaragtay nin lawyer oo shaqadaadana ku jirto, shaqadaada lama dayacadin. Waa maxay hoostaas ka fadhiisanaysaa, khudbadan la foqotun baa iska dhegaysanaysaa, hadhow toola marka ka buuxsato. Aniga waa la shakiyo maraadkiisa sigu soo wadaa maaragtay, waa yaabanayba ya maalin walba uu ii yimaada hoostaas iska fadhiisanayaa, wuxuu ku leeyahay maaragtay waan ku dhegaysanayaa bis, lawyerna waanahay. De ma aqaananiyo lawyernimada niyo ma sidaasay maaragtay wakaale, lawyernimada ma sidaasay u beer adagtay horta lawyernimada? Ilaa waa wax niman cadaan aad ka baratay oo qalbigaa kaa tegaya, ma ogtahay? Yaa war xaasha soo qabsanayo sugin ama agostiga u dirayaabaniyo intaan meesha xidhin ninkaas soo qabsan maayo, ma ogtahay? Lawyerka inaan xitaa wax ka faa'iidaan rabiya. War anuu cilmi karosti baa u joogaa, ma ogtahay? Arday baa nahay. Marka aaway ninkii idinku nin adigu aa dhaadhacday, aa naga dhaadhac, adigu gaari nooma buuxin karasiin, laba dhiga dheeraa maaragtay ma soo buuxin karasiin, fulayaal baa tihiin, iska dhaadhacniyo inaad maaragtay ilaa khayra ku siiyo. Marka aadoo weyn, aadoo weyn.
Nin Xaashina waa soo qabsan waayey, kuwii kalena hoosta iska wada fadhiisteen. Talow qofkaa yaree qosolka u saaraya maxay tahay? Ma gabadh baa, ma wiil baa? Dee qosol baa la iska soo saaranaya, wax lii wuxuu yahay qofkii ma garanaysid, moogtaa. Ma jin baa, ma jaan baa, ma lafa qotan buu iskaga soo qorta maar. Ma magaca buu waayey? Waa yaabanay anigu. Ilaahay yaa yaqaana. Hore Soomaalida intay waalatay bay A iyo B iyo waxba iska soo qoraysaa maagta. English bay namoodayaan annaga maaragtay Soomaali inaan naho magacyo dhaadheeroo masiibo ah maaragtay noogu qornaan jireen. Geela sumadii, xitaa geela sumadiisii baa laiska soo dhigtaa moogta. Haddaad ari leedahay, haddaad dameer leedahay, anigu lafaha maaragtay geela maaragtay la dhuuxo iyo lafaha dadka la dhuuxo intaba meesha way igu qoran yihiin maaragtay. Lafa qote, masiibo, masiibo, masiibo. Magacan horta waa magac mujisaysanba moogta. Yaa noo bixiyey horta? Niyo looyarka horta wax ka weydiin lahaa, xitaa magacayga looyarkan wax ka weydiin lahaa. Looyarkii wuu soo qabsan waayey. Ilma adeerayaal, ee khudbadiina ilaahay intaa idinku afaco maaragtay, aroorta inaad maaragtay idinkoo buurbuuran oo dhaadheer oo cascas soo kacdiin laga yaabaa. Markaa khudbadii maanta intaasi iyo gebagabadii iyo guntii iyo maxay ahayd gunaanadkii baa lasoo gaadhay. Meesha albaabada maaragta gabaariga waa ku salaamay. Adigu xilli dambaa timaada, khudbadu dhamaatay. Mar hadday khudbadu dhamaatana lagugu soo celin kari maayo. Marka aadoo weyn, marka maxay ahayde meesha waa soo xiraynaa. Luqaqii kale maxaa furan horta? Luq kale maxaa furan horta? Bal dusha ka eega, sug. Halkaa maaragtay qaar baa furan, laakiin maxay ka hadlayaan? Waxba kama hadlaya, geopolitics iyo waxbay ka hadlayaan. Maxaa annaga kale geopolitics xaafadda iyada maanu intaa u hadalla maaragtay. Soomaalida isku dawaqtay maaragtay, meel bay iska furan, waxbay iska qorayaan moogta. Adduunka inay ka sheekeeyaan bay raba, xaafadoogina way wada qaawan yihiin moogta. Markaasaa yaab aniga iga yaabiya moogta, xaafadoogiiba wada qaawan, adduunka ka sheekeynaya. Waxay ku Maraykanka maanta ka booday halkan, maya Ingiriiska maya soo gurguurtay, maya Jabaanba mayana maxay ahayd maanta maxay ahayd ri eryatay, balaayo oo dhan bay maanta oo dhan kaaga sheekeynayaan moogta. Marka wax khayr male maaragtay. Ha, aad u weyn. Marka war ilma adeerayaal, waan idin salaamay. Habeenkan inuu wacnaado aad u weyn. Maxay hayday ilaahay maaragtay meeshaad joogtiinba maaragtay maxay hayday gaari dheereeyahay nisaaro. Ducaduna maaragtay waa duco fiican ducadaasi maogtahay. Waayo gaari gaabinaya haddii lagu saaro muraadkaaga xitaa ma gaaraysid. Marka inkaara waysanina gaari dheereeya haddii layni saaro dee muraadkaaga aad markaaba maaragtay dhaqso ku helaysaa. Marka waa duco fiican, ducada aqbala, maxay ahayde aamiin dhaha. Marka aad baan idin salaamaya aad oo weyn maaragtay meelaha luqaqa kale nimankii reer Sheekh Saaqe maaragtay nimankaas aniga igu baxdaayo, abtiyaalla way ii yihiin maogtahay, inaan bursadana waan jeclahay. Marka nimankaasaan u tegayaa, waayo nimankaasi maaragtay waxaan rabaa inaan maaragtay ku mijabaxsadaan rabaa. Yo horta Yabaarig ma baxay? Yabaarig haa, uu baxaya. Yabaarig baan weydiin lahaa, uu baxaya, uu baxaya. Bas uu baxay. Waliba looyarkiina waa soo qabsan waaya looyarka horta nin loo waxaan umalaynaa horta looyarka sug, horta profilkiisaan sii eego. Waxaan umalaynaa looyar reer Xamara weeye. Reer Xamarkii reer Muqdishaadkuna maarag iyo reer Waqooyiguna col iyo malaha maaragtay kala go' bay isku yihiin. Media protect of free movement of your personal. Okay, looyarow, markaan bara bulsho markaan galo profilekaaga wax reer Muqdishaad ku saabsan horta haddaan kaa arko, reer Muqdishaad baa tahay. Looyarku reer Muqdisho uu iska ilaaliyaa waan malay, laakiin Muqdisho uu ku dhashay. Haa, xitaa halkan space buu ku qabtay. Joog balan sii galne. Waa in la dabagalaa looyarka. Looyarka mayna hadhowto isagu dacwad buu kuusoo ogay, laakiin wax kale kuma dabagelayne. Bal haa, looyarka wallahi isagoo qurux badan buu halkan joogaaba maaragtay, isku soo sawiray maalin, maasha Allah, maalinta kariim badan buu soo marsaday. Allah ku barkeeyo dhe. Haa, looyarka waryaa wax ilmaadar yihiinba maxaa aragtay Mahad Salaad. Bismillaahi raxmaan baloy boy. Waxaan ku yidhi balaayana kugu galaan malaynaya, weliba looyarna la yahay. Waryaa ilmaadeer, war inaadeer maaragtay looyarow, haadee nin walaalkaabaan he maaragtay maxay ahayd igu soo kala qaban. Mahad Salaad meesha kusoo arko kasoo ordayba iyo bal annaga aragna. War horta war cagtii joogsan weyna mar bay ceeb la kulantaa baa layidhi moogtahay. Marka maya inaad looyaro looyarkaaga iska hay wixii aad walaaqi karto walaaq, laakiin aniga xaggayga maaragtay haa aad u weyn de way fahmaysaa baan malaynaya. Marka looyaro ciyaarta naga daa, inaan ku wareysanana waa rabnay, marka soo fuuli weyday. Waxaan malaynaya kuwan inuu reer waqooyiga u cadhaysay baan malaynaya berigii.
Malaa dowladdii iyo malaa kuwii maaragtay wax ka riday buu noo haystaa. Marka war waxba inagamaanu ridin loo yarow. Marka annagu maaragtay nimanka maaragtay SLMta riday, nimanka SLMta haddaad dembi ku qaadanayso ku qaado, laakiin annagu waa jeclaynba maaragtay dowladda waanu heesi jirno, annagoo u heesanaaba lanoo yimid. Marka maaragtay loo yarow, dee warka waan kuu dhameeyey loo yarow. Markaa aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. War miyo iska soo xidhan? Maxaa khudbadan horta ma dhamaatay miya? Araweelaa soo gashay ya edadeedaa soo gashay Raweele, eedadii Araweele. Ne beryahan kaale ma madax baa laga dhigay, ma waxoogaa maaragtay jeebka u qoyan, ma aqaano, way aamustay xitaa ma hadasho, ma ogtahay? Ya Raweele, soo dhawow bal eeda maaragtay beryahan dee maaragtay dhandhanaankii macmacaankuba kusoo gaadhaan malaynaya ya, bal soo dhawow maaragtay.
Asalaamu calaykum lafaqate.
Calaykum.
Salaamay dhammaantiinbe.
Haa.
Way maanta in badan buu ku furnaa saaka markaan soo toosay waad ku jirtay. Talow arrimaad xalinaysay badnaaya edoy. Ma federal baa su keen?
Wax badan baan xaliyey. Waxaan idhi maaragtay nimankii halka maaragtay reeshay saaq baan keenay, doodaan ku idhi, ugaaskii bay fuuleen, waan bursaday. Haddana kuwo kalaan keenay, iyaguna meel kaley fuuleen, garaadkay fuuleen, waan bursaday. Marka kuwo kale oo maaragtay maxaa mooryaantii Soomaaliyaan keenay, iyaguna waxay ka hadleen Xasan Sheekh iyo maxaad caaysa bay igu yidhaahdeen. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh maaragtay deyn badan baan ku leeyahay, lacagtii noo soo celiyaan rabaa. Marka hawshu maanta way badnayd, 100 mashruuc oo maaragtay isdhex socday ahayd. Alxaasilna gabagaba fiican baa maaragtay u dhowdhowdahay, inkastoo resultagii lahayn weli. Laakiin wakaa markaa soo dhaweed.
Haa maya, way fiican tahay haddaad isu keenaysay Somalia Federal Republic. Okay, Soomaaliya Awdal SST maxaad noo raacaysay markaa? Qolada maxaad u raacaysay?
Qolada waxa u raaciyay waa maamul goboleed bay ogolaadeen oo maamul goboleedkooga maaragtay inay iimaansadaan maaragtay, saasaa u raaciyey. Marka dee marka cari la doonayo xalkana waa lagu dhex daraa moogtay, xalkuna inuu ku dhex jiro. Looyarka hoosta iga soo qoray, anigu intaa maan garan moogtay.
Ah, okay. Horta waan soo dhaweynaa qof walba Soomaalinimadii ku weyn tahay. Shanta Soomaaliya ha midowdo, shanta Soomaaliya, Somali Republic ha midowdo, federaalka shantii maanta waa la kala de SSC waxaan u jeedaa NFD.
Laakiin Awdal maaha baa la yidhi, Soomaaliya bay yidhaahdeen. Maxaa ka jira marka?
Way iska hadlayaan, waa halkay ka bilaabanta halkayna ku dhamaata Soomaaliya. Awdal bayna ka bilaabantaa, Awdal bayna ku dhamaataa intii gumaysigu naga qaatay marka laga reebe.
Ay waxay yidhahdeen Awdal su labay u saddex bay u qaybsan tahay bay yidhaahdeen: Awdal half Somaliland, half Soomaaliya, half Ethiopia. Marka saddexdaa gruupkay ku jirta adigu?
Ah, maya, anu Awdal midun baan u aqaanaa. De waa run, waxay degan yihiin dadka u dhashay deeg ahaan ama qabiil ahaan Etoobiya sida Soomaalida kaleba u degan tahay. Dadka u dhashay qabiil ahaan Jabuuti degan yihiin sida Soomaalida kaleba u degan tahay, laakiin Somali Republic wixii laisku odhan jiray Awdal bay ka bilaabantaa kuna dhamaataa. Dee waan soo dhaweyneynaa inkastay sheeko foolxuni socoto waayadan oo ah.
Horta eedda, horta ma kuwa reer Jabuutaadayd adigu maaragtay Awdal ma reer Jabuutaadayd adigu?
Anigu waxaan ku dhashay Awdal, laakiin reer Jabuuti aan ku koray.
Aa, nimay kuwa Jabuuti ma iska soo guuraan maaragtay kuwaas me kuwaas annaga dhaanaba ee maaragtay wallahi.
Wallaahi boqolkiiba may Jabuuti lagama soo guuri karo oo de waa meeshii helitaankeedii iyo soo degitaankeediiba baars laga wada ahaa. Marka hadda inta shantan gobolka waqooyi ee dhowrka qabiila degan inay heshiiyaan oy nabad ku wada heshiiyaan oo ay nin walba meeshiisa yar maamusho wey muhiimiyaddu. Jabuuti already waa dowladda calanku u taagan yahay, NFD calankaasa u taagan Kenya, kuwa Itoobiyana inkastoo gumaysiga ay yihiin haddana calana kale u taagan. Laakiin inta dhexda ee Republic of Somalia inay dantooda ka tashadaanoo dagaaladan qabiilada ahee dadka beerqodotada laisku hubeynaya laga joogsado. SC way dhaqaaqdee halkaa lagu garab galo oo Awdal daba dhatinaysa.
Oo hadda ma maqashay maaragtay Arabsiyo maaragtay nimankii Habar Awal isku urursanaya halkaas hub maaragtay loogu qaybiyaa baa la yidhi, ma
Waa la celin, waa isnaqaanaa iyaga si wanaagsan baan isku naqaanaa. Habrawal, don't worry. Ha soo dhaqaaqaano, waa la iska celinayaa. Laakiin waxay muhiimiyaddu tahay uun dadka Soomaaliyeed ee degan Republic of Somalia ha laga daayo qashqashaada, nabadda ha loo ilaaliyo, in ragga siyaasiyiinta ku shaqaysanaya kala qoqobayna dhinaca looga soo wada jeesto intaa.
Waayahay, garta miyaad qaadaysaa? Waxaa la yidhi imanka kuwii Soomaaliya ahaa lacagtii bay dhameeyeen, inta maaragtay laisku jeedaba iyaguna lacagtii guranayaan.
Hadhow toole dhulkii xaalufoo maaragtay meelihii oo dhan iibsadeen baa maaragtay loo tegayaa. Maxaa markaa mayna arrinku mataramajuuq ku jirin marka?
Maya, anigu kolley way kala gedisantahay waxa waqooyi maanta ka socda iyo Soomaali federaalka. Macnaha waxay u kala gedisantahay waqooyi iyagii baa dhexdooda intay isu soo noqdeen isjafaya, islaynaya. Soomaalina waxay la dagaalamaysaa koonfurtuna, waxay la dagaalamaysaa Al-Shabaab right now. Waqti laga qaado gar lama hayo, waqti aad u adag baa lagu jiraa. Dowlado badan oo jaarkeena oo Afrikaanina ay rabaanba inay nagu soo ruuqsadaan oy qalin ay nagu soo dhex galaan. Marka xaaladdu way cakiran tahay. Marka shacab ahaan in meel looga soo wada jeesto baan ku talin lahaa siyaasiyiinta, qabiilkii doonaan ha ahaadaane.
Ma qabiilada kale maaragtay lacagta iska boobaya? Qabiilada kale maxaa noo soo raacinaysaa? Kuwa reer Awdal baa la hadashay bilaa lacagta abaarta.
Oo ayagu kulli waxba ma seegayaan oo de waxba ma hayaan. Hase ahaatee siyaasi kale oo dhibaateynaya maatada iyo dumarka ayay ku hoos jiraan. I hope inay gartaan inaan waxba uga baahnayn isaga. Waxay ku nool yihiin mishaarkaasina waaba tagaskooda un, de meel kale kama imanin iyaga unbaa. Marka intaan way helayaan, iyagu in iska dareeraan baa loo qaatay. Laakiin hala kala dareere ee tiyo yacnihii aanay dhibi jirin oon dadka shacabka ahee meel walba degan iyo reer guuraaga iyo dadka aan dhibaata gaarin baan anu aan rabaa in la kala guuro. Waa inta SCC iyo maanta ka socotaa inoogu filan dhimasho wiil Soomaaliyeed, intaasi ugu filan, inta Al-Shabaab leenaysa ugu filan. Reerkan reer Awdalna kolley waxaan filaya waqtigaaba siinayaba gobonimada, waayo wixii la oran jiray Somaliland dee kalaba tegtayo, waa taasoo shacab baaba laysku hubaynayaa. Dee qabaailadiinu qof walba qofka kale la dagaalaa la rabaa. Marka intay isku jeedaan umaan dee xerada soo xidhanayna inagu.
Mene waa mahadsantihiin. Waa iska soo xidhayaa, in badan baan ku jiray. Markaa bal meel kaloo wax burbursada baan caajiso maaragtay ayaan iyada maaragtay meelahaasaan iska gelayaa. Markaa aad baa u mahadsantihiin. Garyaqaanow maaragtay waa ka xumahay, nin iska soo xidhaa rabaa. In badanna de maanta waad ila joogto, geesi baa tahay maaragtay, nin hadalkiisa maaragtay banaanka soo dhigtaa tahay. Markaa waa loo baahan yahay dhalinyarta adigoo kale ah maaragtay in halkan la keeno, weliba say wallaahida la keeno. Hadda gabadh eyta waxaa la arkay shalay toole gabadh say wallaahi oo maaragtay xariifada. Marka aweyda gabdhihi had dhasheen maaragtay say wallaahida maaragtay gaaladana saa loola hadla yaqaanay maaragtay ma meesha keentiin maaragtay meesha imika wax baa
Marka xaqiiqda soo baxdaan keenaynaa horta, waa annagaa kasoo horeynayna markaan dhulka sii xaad dagaalka warqaba.
hadda loo baahan yahay inay dagaalka dhinac ka galaan oo maaragtay ay maaragtay markaa looma baahne, shaqay noo soo doonanayaan. Markaa maaragtay iminka dagaalka nala galaan weeyaan maaragtay ciyaarta naga dhaafaan.
Hoostay ka wadaan, hoostay ka wadaan.
Maxay way iska fadhfadhiyaan una hooyooyinka aabood markay u shaqeeyeen maaragtay way cunayaanoo gaaladaasay la sheekaysanayaan. Waa maxay ciyaarta naga dhaaf fadhiyaan ilmaada reyaal. Wallahi gabadh fariidaan arkay shalay toolo qurbahan ku dhashay oo igu tiri innaa lilah, qaar baa maaragtay ila joogay saa u buufisaan ku yidhi. Markaasaan ku yidhi cartaabta aniguna maaragtay wallahi inaan maxaan ku yidhi telefoonka idiga
Maxaan beehay, maxaan beehay?
Maylin Leon baa ugu qornayd maaragtay.
Ah, okay.
Maantada xitaa way ila joogtay maaragtay geergeesiyada. Markaa dee garteeday dhiibanaysaa, bartaasay dhiibanaysaa, English iyo Faransiis iyo maxay ahaydey Chinaba xitaa way ku hadlaysaa. Marka waxa idhi waa fiican tahay warqadahaad adigu maaragtay kuwan gaaladaa nagala hadlaysaa ee aqliga badanne. Marka waa loo baahan yahay maaragtay iminka reerihinta Soomaalida horta kala baxday bay say wallaahidoodii meesha kusoo ururiyeen, halkaas habeen iyo dhalaar maaragtay maxay ahayd layska karbaashaya. Marka hadalku waa hiil, iminka hadalku ciyaaraha haysanin, hadalku waa hiil. Waan xoreynanaa iyo markaan caaf inaan keenaynaa iyo waxaasi ma soconayso. Hablaha xitaa maaragtay inaad noo sii tababartiin baan rabnaayo qoryo darandoori intaa u dhac, weliba ciidankiina Maraykanka iyo Kanada joogaa maaragtay kuwa darandoori u dhaca waa inaad u iibisiin maaragtay. Xitaa haddii maaragtay xaafaddu iibin karin waa inaa amaahataa moogtahay, kotaraad kusoo qaadaa maaragtay, banaanka geysaa kaynta, meesha kaynta biro u sudhaa, tababartaa BTA maaragtay, soo BTA haddana maaragtay ka gabo, haddana u gabo. Marka waa sideen niyo horta maamooyinkii maaragtay reerku qurbahaabay maaragtay hablaku iyo wiilalba ku wada dhaleen, suuqay wada geliyeen. Qaar baa maaragtay qaar maalin dhaweed wiil yar waxaan arkay wallahi wiil yaroo mid maaragtay muxuu ahaa horta yaa dhalay, waxaa dhalay waa laygu lahaa Baabar Cabdalla, Baabar Cabdalla manawa alla sida dadkana ma reerkii yaree khatarta reerkii libaaxyada ahaa markaa baa dhalayoo isagoo meel socdaan arkay moogtay. Markaasaan ku yidhi waraa wiila hadlay mayna wiila hadlay anoo meel iska socday arko wiila hadlay, wuxuu igu yidhi Maxay ahayday, isagoo cadhoonaya oo igu yidhi siyaasadii buu bartay isagoo siyaasadii wax ka sheekaynay. War waxaan ku yidhi, ma sii walaahi manad hayno? Ha, sii walaahi baa ah wuu yidhi. Waa lagu baahan yahan ku yidhi, maaragtay, sii walaahi mar haddaad tahayba. Markaa sii walaahida waa loo baahan yahay edo, maaragtay, waa inaad Twitterka ku tiraahday meel janno ah, maaragtay, halka marka la galo dhigaha kuu sifaysmaya, qalbigaa kuu sifaysmaya, maxaa yidhi, indha fiiqfiiqan baad yeelanaysaa, casharka xitaa habeenkii waad xafidaysaa, waa inaad tidhaahdiin, maaragtay. Anaa xitaa u khudbadayn lahaa, aniga khudbadaydun bes aniga Twitterka iisoo galay anoo khudbadaynaya, ma ogtahay? Waxaan ku odhanaya qalbiga, maaragtay, wanaag, maaragtay, habeenkii hurdo raaxalaa seexanaysiin. Marka way seexanayaanna markay, maaragtay, xaafadooda, maaragtay, laba maaragtay 2 kiilo iyo badh markay maalintii la siiyo, maaragtay, qaataan ee intaa process gareeyaan habeen walba 2 kiilo iyo badh markay maskaxdaada tagto, maaragtay, waa caafimaad Ilaahay xitaa hablaha yaryar.
Laba kiilo bar negative, 2 kiilo bar negative oo Soomaali ay haysato miya?
Midda Soomaalida saysata way arkayaan meelaha ilan iminka adduunka waa digital oo kolleyba horta ciyaalka say wallaahi iminka qurbaha ku dhashay mayna hataa xitaa haddaan isu sheegin, maaragtay, ma inay waayaan baad moosa. Meel walba Soomaali isbursanaysaa joogteen, moogtay, TikTok bay ku jiraan, maxay ahayd, baraha bulshada oo dhan oo kale ku jiraan.
Wuxuu yiri ku yaroon dhalay maalinteed, wuxuu yidhi, "Why people killing Dhulbahante people?" Alla sidaanu qoslayay. "What's wrong? They keep killing us canodan Dhulbahante people."
Dee haa, dee way baranayaan ilaan meelahaas.
Marka saacad dhan baan u macnaynayay.
Bara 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 annagaba markaan maamooyinkayga waa na beri jireen, maaragtay, awoowayaasha iyo 40kii Turkiya iyo waxayna beri. Annaga maxaa iminkaan u baraadhnay, maaragtay, maxaanoo maaragtay information u haynaa, maaragtay, maamooyinkaana kusoo ambabari idinka, laakiin maamooyinkii waxaa baraysiin ciyaalkii Tom iyo maxay ahayde Jim iyo niman, maaragtay, gaalaha baraysiino, maaragtay, iyo balaayo Christine iyo balaayo baraysiin, maaragtay. Iminka markaa Christine buu hadhow soo baranaya, Christine xaguu joogaa buu leeyahay, taariikhdii Christine haddii wuxuu qorin, maaragtay, wax kalaba iguma socdaan buu ku odhanaya, moogta. Markaa bara, maaragtay, Turkiya iyo 40kii Turkiya iyo ugaasyadii iyo wixii bara, maaragtay, waa inay casharada qaataan oo qalbiga ay ka sifaysmaan oo, maaragtay, Johnkan iyo Tomkan iyo qalbiyada, maaragtay, ciyaalka aad kaga shubaysiin kaba saara waxa.
Maya, walaahi haddaa la waashay runtii, oo markay dee joojin waayeen dadkii dhalinyaradii ay baratee, dhalinyaradii si walaahi waxa way ka caafimaad qabtay awal, laakiin hadda waxaad moodaa xanuunkii baa la soo gaadhsiiyey.
Ma caafimaad ma jira wax caafimaadkuba waa reerkaaga, maaragtay, aad jeclaata. Caafimaadka lagu sheegaba waa intaa, moogtay. Xitaa gaalada u fiirsada, maaragtay, gaaladu iyagaaba isjecel, faamiliya u isjecel yihiin. Maaragtay, qofka cadaankii markuu ku arko qofka, maaragtay, madowga ah, qofka cadaanku ka jecel yahay dee, maaragtay. Iminka waxaa jirta meel aan ka shaqayno, moogtahay, mid baa waxaa jira cunsuriya. Dadka cunsuriyiintuna waa dadka, maaragtay, inta badan ba dhabta ka hadla, nolosha dhabta. Waayo iyagu keliya qola mowqifkoogu waxa weeye wuxuu jecel yahay waddankiisuu jecel yahay, waddankiisuu jecel yahay, wuxuu diidan yahay waxaan adiga ku gelaya, maaragtay, maaragtay, adigoo de, maaragtay, qaxootiyo oo ama iska hooslaandaro oo soo galaytiya, waxa adiga, maaragtay, aad qaadanaysa iyo meesha booska aad la joogtay iyo waxaad ka shaqaynaysa iyo waxaasuu neceb. Marka markuu arko, maaragtay, annaga, ani wiil kalaa meesha markaa ka shaqeyno, markuu arko annaga wuxuu yidhaahdaa wuu naxaayo, wuu cadhoodaayo, afku buuraayo. Markuu arko mid caraba ama mid yar cadoo jidh cad markuu arko wuu farxayaa ninkii, waaba ninkii waa la sheekaysanaya. Maalin baanu ku nidhi markaa, maaragtay, Ilaahay kuu barakeeyaanu ku nidhi cadhada, maaragtay, Allah kuusii badiyo. Annagu waan ku nidhaana Allah kuusii badiyo, moogta, cadhada way fiicantaanu ku nidhi, caafimaadkaaga ku jira. Haddaad sii cadhootood xoog u cadhooto, caafimaad badan baad dareemaysaa, habeenkii hurdo fiican baa seexanaysaa. Maalin baanu waalloonu ku nidhi, maaragtay, maxaa yeelay waa inaad cadhada basataa, kaad aragtaba u cadhoota, xitaa kuwan cadcad marmarka qaarkiisa ka cadhoo baanu ku nidhi, moogta. Iminka mararka qaarkeed kuwiibu xataa u cadhoodaa, moogtay. Gaaladu waxyaalaha, maaragtay, ay mararka qaarkeed ilawadad hawadooda raaco, iimaan raacin oo, maaragtay, iimaanku iyo waxaabaa qofka xidha, moogtay. Wuu soo raacayba ninkii oo hadda kuwii cadaabu xitaa u cadhoodaayo ku odhanaya, maaragtay, maanta waa faraxsan uu ku odhanaya. Maxaa la faraxsan tahay? War mid cadaana xuna mid halkan, maaragtay, maxay iya muxuu ahaa afka ila soo galay kulahaa, moogtay. Marka kuwii hore u sheekaysan jiray, uu la sheekaysan jiray waa la hadla isagoo cadhoonayo khudbadii ku shubnay, moogta. Markaasuu u cadhoodaayu ku yidhaa ila hadlin, moogte, halsi kale baa lala hadli kulahaa, moogte. Marka baasha caafimaad weeyaan, baashu caafimaad weeyaan. Qabyaaladda waa inaan, maaragtay, cid walba la baraa, waa la baraa.
Baasha waa macalinimo maanta, khatar weeya. Jaamacad aan digrii aanad u baahnayn, lacag aad u baahnayn, wax bal waa iska baranaysaa baasha, khatar. Marka ilmaadayaal, khudbadii maanta Ilaahay idinku anfaco, intaasaan kusoo koobaynaa iyadoo maaragtay faahfaahsan. Qaata, maxay ahayd, homeworka ka dhigta, ka shaqeeya reerkiina. Maaragtay haddaad naaxiso, soo dadka kalena ma wanaagsanaanaya. Horta ogaada de, haddaad reerkiina naaxin weydiin oo reerkiina qurux badnaan waayo, reeraha kalena ma qurux badnaanayaan, ogaada moogta. Marka reerkiina qurux badneeya, maxay ahayde, midka meelaha simbiriidhada u wada ka yar qabta, isagaa sabaxday. Markaa dee warkiina waka warkii warka. Marka uma baahnidin maaragtay wax kaloo dawo ah, dawadu halkaabay ku jirtaa. Uma baahnidin inaad buug maaragtay Faransiis iyo Ingiriis iyo balaayo qoraan inaad akhridiin. Buug waxa idinka baahan xaafadiina inaga baahan. Marka buugta idinku isku qora, maaragtay xaafadiina u qora inta maaragtay dhulay soo boobtay, inta dhulay boobi doonto, buugtaa qora maaragtay. Buugtaasaa loo baahanya, buugtaa inaad qortin weya ilmaa. Marka aad baan inii salaamay, war waan idin salaamaya. Marka sidaa iyo yoomka yoomkiisa iyo maalintaa maalinteeda iyo saacaddaa saacadeeda iyo xilligaa xilligiisa iyo haddii Ilaahay yidhaah, ku dar, ku dar, ha ku reebin, ku dar, ku dar warya. Marka insha Allah guul baan inii rajeynaya. Ilaahay gaari dheereeya ha ini saaro. Ducadaasna waa duco fiican. Gaari gaaban haddii lagu saaro muraadkaaga ma gaaraysid. Marka gaari dheereeya Allah idin saaro. Marka aad baa umahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Cidda adigana sidoo kale aad baa kuu salaamayaa. Waxaan ku leenahay maaragtay awlaadana maaragtay waa inaad noo bartaa maaragtay 40.